Sakariyow saaxiib, ee waa ku salaamay. Dabku wuxuu ka kacay xaafadda Carwada ee degmada Hodan. Marka waxaa sababay, sida la sheegayo, koronto. Haddana ugu yaraan laba guri waa gubteen. Guriga saddexaad markuu gaarayna, dadka shacabka ayaa gacanta ku haya inay
Ujeedaan waxay ka imaanayaan xaafadda Carwada oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa adiga inaad si nabada ku jiifatay, caruurtaada iyo adigaba si nabada inaad ku casheyseen, dabadeedna aad seexateen. Laakiin qoysas Soomaaliyeed ayaa caawa la dhiban dhibaatadii kasoo gaartay koronto ka kacday shirkadda BECO mid ka mida guriga ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa intaana muuqaalkan gudaha u galin marka hore inaad ka qayb qaadataan badbaadinta qoysaskan Soomaaliyeed. Haddii aad ka dhowdahay degmada Hodan inaad tagtid, maadaama ilaa iyo hadda ay la-yihiin dabdamis. Haddaadan kaaga dhoweynna, muuqaalka qabo, la wadaag, u duceey in Ilaahay dadkan u dhib yareeyo. Waxaa jira keliya bishan inta lagu jiro ilaa dhowr guri oo sabab u noqotay korontada shirkadda BECO inta la jooga Muqdisho. Waxaa jiray muuqaalka laba gabdhood oo aada u da-yar oo aqoyaano oo wax bartay in shirkadda BECO maalmo ka hor daraaddeed ay u dhinteen kadib markii guriga ay degnaayeen isaga oo dhan dhulka ula simay. Taasi waxaa loo sababeeyey koronto ka kacday baalla ku yaalay gurigooda korkooda. Mar kale waxaa jira xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in labadii gabdhood oo abtiga u ahaa geeridooda ee sabab u noqotay shirkadda BECO, markaana si toosa dowladda Soomaaliya dacwadu ugu furan doono. Waxaa jiro dhibaatooyin badan sanadkan dhammaadkiisaba shirkadda korontada BECO ee u geysatay dad shacaba guryahooda, ilaa iyo haddana lalama xisaabtamin. Haddii caawa qoysaskan Soomaaliyeed ee haysata dhibaatada, adigana aad si nabada ku jiiftid, waxaa laga yaabaa caawa maahane isla sanadkan gudihiis intuusan dhammaanin in dhibaatada noocan oo kale adiga ay ku qabsato oo aad doonaysidna in lagu hadlo, dhibaatadan la gaarsiiyo dowladda iyo shacabkaba si wax lagugu qabto. Markan caawa waxay haysataa dad Soomaaliyeed, adiga qudhaada waxaa lagaa codsanaa inaad ka qayb qaadatid gurmadka, muuqaalkanna la wadaagtay saaxiibadaada kale. Waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan halkan, waxay waayeen gaadiidka dabdamiska ee gobolka iyo shirkadaha kala duwan ee dalka ka jiro. Dabadeed waxay go'aansadeen in iyagu nafsadooda ay khatar u geliyaan, dabkana ay wax walba ay ku damin karaan ay sameeyaan, taasi oo sabab u noqonaysay xaafadaha qaar oo aan soo geli karin xitaa gaadiidka ambalaaska amaba gaadiidka dabdamiska iyo gurmadka degdega aba haddii la heli lahaa xitaa, laakiin weli maba heline, dhibaato ayay ku jiraan. Qaar ayaa ila wadaagay muuqaalo iyo waxa ka dhacaya goobtan, kadibna dhagayso, kadibna la sii wadaag saaxiibadaada kale. Maalmahan dambena shirkadda korontada BECO khatar badan ayay ku haysaa bulshada. Haddaanan laga hadlin, wax laga qabanin, waxay sii noqon doontaa dhibaatadan mid iska joogta oo caadi ka noqoto in habeenba guri ku yaala Muqdisho oo gubto, dadna ay ku dhintaan, dhibaatana ay ka dhalato.